Somaliland maxaa faa'iido ugu jira? Sidoo kale cawaaqib noocee ayaa ka dhalan karta heshiiska is-afgarad ay wada saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Sanadkii cusbaa ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaan caalamka oo dhan waxa uu ku bishay heshiis dhagaha shacabka Somaliland ka weynaaday, islamarkaana aanay filayn. Heshiis is-afgarad oo dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, taasoo xukuumadda Somaliland ay shacabka ugu tilmaamtay inuu yahay heshiis taariikhi ah. Haddaba bogagga hore ee warbaahinta caalamka ayaa si weyn loogu qaadaa dhigayaa heshiiskan is-afgarad ay wada saxeexdeen labada dal Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland oo ku taala mandaqad muhiima islamarkaana leh badda ugu dheer geeska Afrika, dhacdana gacanka Cadmeed ee uu maro 12% ganacsiga adduunka. Haddaba Somaliland maxay ka faa'iidi doontaa islamarkaana saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan doonaa heshiiskani? Aynu ku horeyna dhinaca faa'iidada. Haddii Somaliland sida heshiiska lagu sheegay lagu fuliyo qodobadaas, islamarkaana aanay ku dhex jirin qodobo kale oo lagu hoos qarinayo heshiiska oo dhinaca Itoobiya dan u ah, Somaliland waxay ka faa'iidi doontaa: kow, haddii badda laga kireeyo Itoobiya, dhaqaalaha lagaga kireeyo Itoobiya iyo sidoo kale ganacsiga Somaliland oo ballaadha. Laba, sida lagu sheegay heshiiska, Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa shirkadda diyaaradda ee Ethiopian iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta ee Ethiopian Telecom oo dhaqaalo badan kasoo geli doono halkaasna. Saddex, inay kusoo dhiiradaan wadamo kale oo caalamka inay Somaliland la saxeexdaan heshiisyo caalami ah. Haddaba haddaynu eegno dhinaca kale ee faa'iida darrada ama cawaaqib xumada ay Somaliland ka dhaxli karto heshiiskan. Kow, haddii Itoobiya la siiyo badda 20-ka kiiloomitir sida heshiiska lagu sheegay ama laga iibiyo, Somaliland waxay kala kulmi doontaa saameyn weyn oo ah xasilooni darri. Sidoo kale dhul ballaarsi ay Itoobiya isku ballaariso dhulka Somaliland, maadaama Itoobiya uu damac weyn kaga jiro dhulka Soomaalida guud ahaan, isla markaana markii hore ay dhulka haysatay. Laba, haddii ay Itoobiya ka samaysato saldhig military gudaha Somaliland, wuxuu noqon doonaa khaladkii ugu weynaa ama dembigii ugu weynaa ay Soomaali ka gasho dhulkooga, kana qoomameyn doonto saldhigga military. Waayo Itoobiya in badan bay damacsaneed inay dhulka Soomaalida qabsato, horena way u qabsatay, iminkana waxay isku diyaarinaysaa inay dhul kale ka qabsato Soomaalida. Haddaba saldhiggan wuxuu u fududeyn doonaa inay si fudud u qabsato ama dhul ballaarsi u samaysato. Ogowna Itoobiya waxay aaminsan tahay dhulka Soomaalida oo dhan inay iyadu leedahay. Ogowna cadowga koowaad ee Soomaalida inuu yahay Itoobiyaan. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan wuxuu u baahan yahay in si qoto dheer loo eego lagana fikiro, isla markaana dhinacyo badan laga eego khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa, laguna degdegin go'aanka laga qaadanayo heshiiskan, maadaama uu yahay arrin aad iyo aad u xasaasi ah.